Waxaan daawaday muuqaal uu leeyahay Sheekh Umal, islamarkaana uga hadlayo nimanka khaniisiinta ah iyo salaada, islamarkaana ma lagu leeyahay mase way tukan karaan?
Khaniis salaad miyay ka asaxda?
Waxaan rabaa muuqaalkan dhammaystiran inaan kula wadaago. Intaan muuqaalkaas kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa sida caadeed ama ku xusuusinayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawada, inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Bal hamar sheekh muuqaalkiis waa kana, isla daawano.
Khaniis salaad miyay ka asaxda oo muslim miyuu noqon karaa? Diinta miyuu kusoo noqon karaa? Muddaa marka waxaan u sharxahay, war khaniisnimadu diinta loogama baxo, waa dembi foolxun oo aada u foolxun, laakiin ma aha khaniisku inuu diinta ka baxay. Waa muslim haddana dembi culus ku jira, soo maa? Sidaas daraaddeed hadduu tukado salaaddiisu waa salaad caadiya, hadduu soomo soonkiisu waa soon caadiya. Malaha waa la yaabantihin, waayaha wayba ina wadataaye, Allah inaga dhigo. Marka waxa weeye maaha kufri, maaha, waa dunuubta waaweyn ee aadka u culuse, fawxushxune, fawaaxishta ah, laakiin wuu toobad keeni. Toobaddiisana hadday saadiqato, shuruuddeedii wadato, Ilahay waa ka aqbalaya, wuu toobad keeni karaa. Haddii la xadana, xaddaa la xaday ee muxuu ahay dilka ah, kafaaray u taho, dembi dhaaf baa Ilahay uga dhigaya. Marka waa uun ruux dembi ku jira, dembi weyna ku jira, cibaadaadkiisuna waa asaxayaan hadday shuruudii oofsadaan. Wallahu
Muuqaalkan sheekh uu leeyahay waxaan umalaynaya inuu muuqaal hore yahay, laakiin saacadihii ayna kasoo gudin wuxuu noqday muuqaal islamarkaana trending ah oo aada loo wareejinayo. Sheekhu cilmi buu ka hadlay, wax sax oo ka hadlay, laakiin anaa waxaa isweydiiyey, qofka markuu salaada tukado xumaanta ayaa micnaha salaada ka reebtaa. Soo marka qof Ilaahayna rag ka dhigay oo doortay in isaga micnaha loo galmoodo oo xumaan lagu sameeyo, kolley waxaa aaminsanaya qofkaas in salaad waxa uu kusoo joogsanaynin. Nin micnaha door biday isagoo nin rag ah in dumar iska dhigo oo shaqada dumarka laga qabto oo micnaha naasa sameyso, dharka dumarka xirto, kolley ninkaasi nin wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay marka waalidiinta Soomaaliyeed ayaan micnaha arrintan ama muuqaalkan oga hadlayaa in wax u sheego, maadaama inta badan aan jeclahay in waalidiinta iyo tarbiyinta ilmahooda inay wanaajiyaan. Waxaa jirtaa, sidaa ogsoon tihiin, idinkama sheekeynayay, waalidiinta qurbaha ku nool waxa jira waa la socotaan. Haatan dhallaankeenii ama dhalinyarteeni ama ilmaheeni yaraa waa lagu soo duulay. Gaalada waxay rabaan in micnaha waxaan caadi ahayn dhaqan ahaan markii la eego iyo markii diinteena la eego in micnaha la qaadsiiyo ilmaheena, in dhaqamo xun la baraa la doonaya. Waxaa malayna waxaa aragtay niman badan oo khaniisiin oo baraha bulshada joogaan oo ku hayaan, ku faanayaan oo khaniisiin baana xumaan ku faanaya, waa aragteen. Dadkaasi shaqay qabanayaan, micnaha lacag baa la siinaya, shaqay qabanayaan. Maadaama ay Soomaali yihiin oo af Soomaaliya ku hadlayaan, waxaa la rabaa in ilmaheeni dhaqankooda la baraa la doonaya, in micnaha waxaan caadi ahayn in caadi noola dhigo ayaa la doonaya. Ilmaha qaar kamid a iskuullada waxa lagu baraawo. Soo marka waxay idiin sheegayaa, waalidiinta ilmaha markay dhalaan iyagoo dugsi geyn iskuul ula ordayaan, dhibaato weyn baa runtii ka imaan karta arrinta ayada ah. Waxaa marka idiin sheegayaa, haddaa maanta wadankii waalid tahay oo aad ku nooshahay, ama haddaa qurbaha ku nooshahay, ama qurbo nacas ku noolo, ama western micnaha wadamada ka hormara ku noolo, waxaan kuleeyahay ilmahaada tarbiye. Okay, ilmaha sidee ku tarbiyanaysaa marka? Ilmaha waxaa ku tarbiyanaysaa basic waa ilmaha waa in laga soo diyaariyaa, waa in dugsi quraan la geeyaa, waa in tarbiyada lasoo baraa, waa in kitaabada yariiska lasoo baraa, waa in axkaamta yariiska lasoo micnaha lasoo baraa axkaamta kitaabada, isla markaana salaada wax dhan in lasoo baraa. Kadib marka ayada iskuul qofkii xogaha maskaxdiisa caadi tahay, wax fahmi karo, aan la qaldi karin, iskuul hala geeyo. Laakiin waalidiinteena qaar kamid maxay sameynayaan? Ilmihii way dhalayaan, waa la korin xogaha, markuu ilmihii socod iyo hadal intaba bartabo, naag gaal baa loo dhibay ama bas baa la saaraya, waa laga soo laabanaya, haddana baskaasaa ku keenaya. Ilmahaada buuggood ma fiirinaysid. Beriba markaa markay tara gacanta ka baxday oo ilmahaadii maskaxda laga bedelay, waxaasi qurunka ah lagu micnaha qufulay, ayaa soo baraarugeysaa. Markaa arka wiilkaadii oo guri dhaqan xumo ku sameynayo, ayaa waxaa arkaysaa in micnaha aad qalad samaysay. Soo marka hadda gaar haddaa noocaas tahay, waalid nooca haddaa tahay Oo ilmahaada intaa gaari saarto ama naag gaala u dhiibto ama nin gaala u dhiibto, dhahda iskuulka ii gee, aadan la soconin, ogsooni u dhowti, arrin baa kuu dambeysaa. Soo marka waxaa idin leeyahay waxa weeyaan, waalidka aan leeyahay inta badan waxaan jecel inaan waalidka la hadlo, waxaan jecel inaan waalidka la dardaarmo. Markasta inaan reaction ka bixiyo wax ka hadla ma aha, laakiin sometimes way qurux badan tahay. Waalidiinta fara badan oo waxaa jira shaqadooda gabay, inaan shaqadooda u sheego way wanaagsan tahay. Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, ilmihiina ka warqaba, midna hal ogsoonaada: ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala hayadaha uu bixiyo waa hidaha ugu qaalisan. Ilaahay subxaana wa tacaala giftiga uu bixiyo waa gifti ugu qaalisan ilmaha. Ilmaa lagu siinaya waxaa weli ilmahan Ilaahay baa ku israaqay, hodhowti way ku anfacayaan, jirkaada waa laga beeray, way ku dareemayaan, waxbay baranayaan. Markay hodhowti wax bartaan aday ku anfacayaan, xadkay goynayaan oo hodhowti markaad duqoday ku garab istaagayaan oo markaad dhimatay micnaha runtii ay dee sadaqo kuu bixiyaan. So marka mar kastaba dee haddii aad ilmahaada ka taxadarto oo ilmahaada Ilaahay subxaana watacaala amaano ku dhiibtay aad si saxda uga soo baxdo, hodhowti way ku cabanaya. Laakiin hadda dhalinyartan social media joogaan ee micnaha dharka dumarka xirteen ee micnaha qoomoludnimada ku faanayaan, waalidkooda ay daawanayaan. So waalidkaasi hodhowti lama kaftami karo, waalidiinta kale lama kaftami karo. Ma isku mid baa laba waalid? Nin micnaha cunugiisa qaniis noqdayoo dirac xiranayo, naasaha durtay oo dharka dumarka xiranayay, iyo nin micnaha wiilkiisa qaariya oo masaajida tujinayo, wacdinayo, ma isku mid bay noqon karaan? Ma noqon karaan. So wax kasta inkastoo ay qoriin haddana, laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaal la imaataa lagaa doonaya. Waalidkaasi arkaysa maanta faraxsanay ilmihiisa ay garab istaageen, ilmihiisa ay anfaceen, isagaa dadaal sameeyey. So marka adigu dadaal samee. Weliba xag markii loo ego waa dadaal runtii aada u yar inaa ilmahaada kaxeyso iskuul geyso ama inaa ilmahaada dugsi geyso, waxa loo soo barayo, macalimiinta wax barayaan, maxaa lagu soo qoray, qur-aanka intay mareysaa, inaa imtixaamto cunugaada, la saaxiibto. Dad micnaha waxaa jira waalidiin ilmaha qaraacaya, ma ahan adoo ilmahaada edbinaya haddana, laakiin la saaxib, xaaladooda micnaha ka warqab, la saaxib wax kasto. Haddaa ilmahaada la saaxiibto, wax kastoo lagu soo sameeyo ama wax kastoo loo soo dhigo kula wadaagaya. Laakiin haddaad ilmihii ka warqabin oo shaqa aa iska aado, habeenkiina aad TikTok soo gasho, hooyadina ay TV daawanayso, aabihina uu TikTok ka qaylinayo oo candhuuf inta ka wado oo qaylinayo, dhididaysaa leeyahay oo israaqad meesha ka raadinayo, qabiil caaniyo, so wax ma hagaagayaan. Ilaahay subxaana wa tacala hana aamaansado. Dhaqankaasi waa dhaqan aada u fool xun. Ilaahay subxana wa tacala waan ka magangalnay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta hadda ku jirta Ilaah ha ka madoobeeyo. Ilaahay subxana wa tacala dad wanaagsan ka dhigo. Inta micnaha runtii maanta marxalad noocaas ku sugan oo maanta ilmahooda la dhibaateeyey oo waxaa lagu sameeyey oo ilmahooda laga dhaqan bedelo, maanta ay soo celin karin, Ilaahay subxana wa garab istaago. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeyna, intaasaan jeclaysan kula wadaago. Arrintaa uga hadlayey waxay tahay oo aan rabaa inaan kuu sheego intaan ka bixin. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo boqoto, kaa codsana channel kusoo biirto, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii ay hor joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.